Waddada isku xirta Dabka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha ayaa waxaa ka bilowday dhismo aada u ballaaran, kaasi oo uu gacan ka geystay maamulka gobolka Banaadir. Waddadan dhismaheeda ayaa wuxuu isku xiraa laba degmo oo muhiim ah, sida Howlwadaag iyo Hodan. Waa kan injineerka hawsha ka wada waddadan oo ka warbixiyey dhismaha ay imika wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cismaan Jaamac Yare, kana tirsan injineerada kambanigan Balqiisa Construction Training Company, waxaan ka bilownay shaqaan wadnaa oo waddadan aan ka wadnaa. Phase-keeda koowaad waxaan geen rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, isgoyska Bakaaraha. Kabacdii waxaan ku xijinaynaa phase-ka labaad oo ka bilaabanaya isgoyska Bakaaraha ilaa Balaagsii. Markaan Balaagsii tagno, kii saddexaadaan bilaabaynaa haddana oo ka bilaabanaya Balaagsii ilaa iyo waddada Warshadaha. Sidaas ayay shaqadeennu tahay. Waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda kambanigan Balqiisa Construction Training Company ayaa iska kaashanaya dhismaha. Muddaan wadnay, waxaana joojiyey roobkii oo maaragta xoogaa dhibaato yar na gaarsiiyey. Marka shaqadii dardarkeedii iyo xowligeedii haddaan wadnaa. Waxaan rabnaa, insha Allah, inaan gordhow oo maaragta aan saas u badnayn inaan shaqada ilaa iyo phase-ka koowaad aan dhamayno.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aada ugu riyaaqsan waddadani, maadaama ay dhib badan ku qabeen xilliyada ay roobabku da'ayaan. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii uu waddadani uu booqday telefishinka Bulsha, xilli waddadani uu burbur xoogani ka muuqday, iyadoo baaqaasi ay ka soo jawaabeen maamulka gobolka Banaadir, isla mar ahaantaana maamulka gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen telefishinka Bulsho. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawi Yare, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.